Qasaam Brigade oo ah ururka garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta inay afar askari kaga dileen waqooyiga Israa'iil. Barta aaladda Telegramka ay ku leeyihiin warbixin ay ku daabaceen ayay ku sheegeen askartaasu inay ku sugnaayeen guri, islamar ahaantaasna walxaha qarxa ay la beegsadeen, afartaa askarina ay halkaa ku dhinteen, mid ka midana uu yahay markaas sargaal. Haddaba daawadayaal, Israa'iil ayaan arrintan si toosa ugaga hadlinin, balse sheegatay in Gaza loogaga dilay shalayto markaa laba askari oo keliya, meesha Xamaas ay leeyihiin waa afar, mid ka midana waa sargaal. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa markaas koonfurta Israa'iil lagu soo warramayaa inay la beegsadeen gantaallo muddo dheer kadib, kuwaas oo markaas la sheegay in markaas ay la beegsadeen koonfurta Israa'iil. Inkastoo aan la sheegin khasaaraha weeraradaas ka dhashay, waxaa muuqata ayaa la leeyahay in markaa Xamaas weli ay cududoodii military ay awood leedahay ay Israa'iil ku weerarto, dagaalkuna Gaza uu weli gudaheeda ka socdo. Warbixinta Aljaziira ayaa daabacday. Wixii kusoo kordhayo waxay Israa'iil ka tirahdana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda Aayatullaahi Cali Khamenei oo sheegay weerar ilka jebin uu ku tilmaamay inay Maraykanka iyo Israa'iil ay kala kulmayaan dowladda dalka Iiraan. Balse intaa ka hor, David Hart oo ah nin wariye ah ayaa maqaal dheer oo uu ku qoray markaas Middle East Eye ayuu kaga faallooday xaaladda dagaalku meesha ay marayso, hadday ahaan lahayd kan Gaza ka socda iyo kan Lebnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxa uuna yidhi: Ciidamada Israa'iil oo dhaawaca iyo dhimashada faraha badan sida dabajoogga u martigelinaya waxay ay daliil cad u tahay, ayuu yidhi, dagaalka inaan lagu guulaysan karaynin. David oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray ururka Xisbullah iyo Israa'iil, ururka Xisbullah iyo Xamaas dadka ku andacoonaya, ayuu yidhi, cududoodii military waa la wiiqay, gaar ahaan tan iyo intii mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay la khaarijiyey, qaarna ayagoo dagaalamaya ay dhinteen. Ayuu waxa uu yidhi inay cududoodii military ayaa wiiqmatay waa arrin aan sal iyo raad lahayn, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku daray bishii Oktoobar ee haatan soo dhaaftay ee sanadkan 2024-ka inay ahayd bishii ugu khasaaraha badnayd ee ciidamada Israa'iiliyiinta dagaalka kasoo gaadha, hadday ahaan lahayd dhaawac iyo dhimasho intaba. Marka laga soo tago, ayuu yidhi, December sanadkii tegay 2023-kii, Oktoobar 2024-ka waa bishii ugu khasaaraha badnayd. Si joogta ah, ayuu yidhi, oo maalinla ah ayay ciidamada Israa'iiliyiintu markaas ay u martigelinayaan dhimasho iyo dhaawac isdaba joog ah, hadday ahaan lahayd, ayuu yidhi, Gaza iyo weliba Lebnaan labadaba. David oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray bishii Oktoobar ee haatan soo dhaaftay 62 askari in Israa'iil iyagoo dagaalka toos ugugu jira laga dilay, 15 qof oo bulshada rayidkaana meel goobo kala duwan loogaga dilay, laba askari oo ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Israa'iilna, gudaha Israa'iil markaa gantaalada ururka Xisbullah ay ku haleeleen oo halkaa ay ku dhinteen. Arrimahaasoo dhan markaad eegtid, waxa uu yidhi khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray. Hana iloobin, ayuu yidhi, in 12,000 oo ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta ay warbaahintoodu sheegtay in dagaalka lagu dhaawacay. Meesha 12,000 lagu dhaawacay, maxaad u malaynaysaan, ayay warbaahintu leedahay, dhimashada iyo markaa khasaaraha kale ee soo gaaray iyo kan maaliyadeed intaba? Waxba yaana warkugu daalinaya. Waxa uu yidhi sida Xisbullah ay ku sheegeen warbaahintooda, David baa hadlaya garo, bishii Oktoobar 1-deedii ilaa iyo dhammaadkeedii waxay ururka Xisbullah sheegteen in ay dileen 90 ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalka ba'an uu kala dhexeeyo koonfurta dalka Lebnaan, sida oo kalena ay dhaawaceen 750 askari, meesha 38 taangiyada Israa'iil caanka ay ku tahay ee Merkava markaas ay burburiyeen. 90 askari baanu dilnay, 750 na waa dhaawacnay, ay yidhahdeen. 38 ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iiliinta ee Merkava la yidhaahdana waynu gubnay. Waxaa saas odhanaya waa ururka Xisbullah warbaahintooda oo annagu aynu kasoo xiganay markaas Middle East Eye oo maqaalkan ka qortay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, David oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray dhimashada iyo dhaawacan faraha badan iyo dhiigbaxa dhaqaale markaas in ay Israa'iil ay gorgorinayso.
Ammaankooda iyo markaas xaaladda lagu sugan yahay. Aan isweydiina, ayuu yiri, Israa'iil 6dii Oktoobar sanadkii tegay 2023-kii, subaxii ururka Xamaas ay weerarka qaadeen, subaxii ka horreeyey miyay aamin tahay mise haatan ayay aamin tahay? Ammaankoodii faraha inuu ka baxay ayuu qiixayaa. Waxa uu soo digaroganayaa haatan wadaxaajoodka u dhexeeya ururka Xamaas, Israa'iil iyo weliba Xisbullah oo dowladda Maraykanku markaas ay garwadeen ka tahay. Waxa uuna intaa ku daray in 60 cisho haatan miiska ay saaran yihiin oo xabad joojin ah, 60 cisho oo xabad joojin ah oo markaas Israa'iil ay ku bedelan doonto 11 ilaa iyo 14 qof oo dumar iyo dad waaweyn oo da' u badan. Tira aan la sheeginin, la qiixinin, hoosta aan laga xariiqin, la isku waafaqin oo Falastiiniyiina lasoo dayn doono, taas oo Xisbullah iyo weliba Israa'iil labaduba, Xisbullah iyo Xamaas aan idhaahdee, ay si toosa ugaga hor yimaadeen ayna diideen. Inta aan wada xaajoodkaas uusan hana qaadanin ayay labadooduba ay markaas ay diideen. Hase yeeshee waxa uu yidhi Xisbullah Israa'iil dagaalka ay kula jirto, Israa'iil yoolka ay ka leedahay waxay tahay ama ay ku riyoonayso in markaa Xisbullah ay ka gadaal maraan Litani River, webigaas u dhexeeya, in ay dhinaca shisho ka maraan, ciidamada dowladda Labnaanna la keena markaa xuduudda Israa'iilna ciidamadeeda ay la baxdo, taas oo Xisbullah gebi ahaanba ay qaadaceen ayna kasoo horjeesteen. Arrintan ayuu ku sheegay inay wejigabax ku noqonayso ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka wadaxaajoodka Xisbullah iyo weliba xukuumadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Hochstein, oo asaga laftigiisu marna Israa'iili ah oo ku dhashay Israa'iil, marna Maraykan oo dhalasho Maraykana haysta. Waayahay, waxa uuna sheegay ceasefire-ku ama xabad joojinta inaysan marnaba suurtogelaynin inta dagaalka Gaza uu ka socdo, sida Xisbullahna in badan ay ku celceliyeen, isla mar ahaantaasna ururka Xamaas aysan marnaba aqbalaynin xabad joojin aan marnaba wadanin in gebi ahaanba ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan marinka Gaza oo ay kala baxaan ciidamadeeda, xabadana joogsato. Laakiin waxaa moodaa, ayuu leeyahay, in Maraykanku uu doonayo inay Israa'iiliyiintuna sii joogaan, maxaabiistana lasoo daayo iyo number ama tiro aan la cadidinin oo Falastiiniyiina lasoo daayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee arrintaas waa midaan muuqanin, ayuu yiri. Ururka Xisbullah iyo Xamaasna gebi ahaanba ay qaadaceen. Waxaa xusid mudan Xamaas, Xisbullah aan idhaahdee, iyo weliba Xuutiyiinta iyo inay labaduba ay leeyihiin haddii dagaalka Gaza berrito uu joogsado, annakuna waanu joojinaynaa dagaalka iyo weerarka aanu hayno. Afartan iyo dhowr kun oo Falastiiniyiin ayaa la dilay, oo in badan oo ka mid ah, gaar ahaan 75% ay yihiin bulshada rayidka ah. Israa'iil ilaa 800 oo bulshada rayidka ayaa laga dilay ayaa lagu soo waramayaa 7dii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2024-kii. Caalamku wuxuu isweydiinayaa maxay haddii labadan group ay doonayaan xabad joojin in Gaza laga hirgeliyo, xabad joojin loo hirgelin waaye oo dhiigga loo joojin waayey daadanaya ee shacabka reer Falastiin ee bilmagedada, nabadana loogu hiilin waayey? Waxaa eedan dusha laga saarayaa dowladda dalka Maraykanka oo markaas iyadu hiil iyo hooba la garab taagan xukuumadda Israa'iil, isla mar ahaantaasna gabtay doorkii shariifka ahaa ee laga tabanayay ayaa laleeyahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal, kusoo soo gaarnay. Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, ayaa sheegay xilli uu u khudbeynayo koox dhalinyaro ah shalayto in markaas dowladda Iiraan haatan jawaab culus oo weerarkii lagu soo qaaday Sabtidii lasoo dhaafay markaas ay bixin doonto, kaas oo ku wajahan Maraykanka iyo weliba, waxa uu yiri, dowladda Maraykanka iyo ku wajahan xukuumadda Israa'iil, ayuu yiri, kaas oo uu ku tilmaamay ilka jebin, handadaad, hanjabaad toosa uu leeyahay ilkaha ayaanu ka jebinaynaa ayuu soo jeedinayaa. Faallooyin fara badan oo laga bixiyey aan akhrinay ayaa waxa ay dadku ay hadal hayaan leeyihiin odaygu luqadda dhalinyarada ayuu ku hadlayaa, ilka jabin lagama filanaynin. Qaarna waxa ay leeyihiin shaxdu say haba u taalla ayaa loola dhacaa.